Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay hawsha iyada ah, waana wax la sugayey in isbeddel yimaado, isla markaasna dadkii hore wakhtigoodii hadduu dhammaaday dad horle in la doorto oo dalka wax ku biirin kara, oo deegaanka wax ku biirin kara, oo xaafadda wax ku biirin kara, oo degmada wax ku biirin kara. Waa jeclaan lahaa inaan ka mid noqdo, laakiin hadda talada iguma jidho. Waxay kaga duwan tahay doorashadii waagii hore, qofku waa la soo magacaabi jiray, kor baa lagaga keeni jiray, laakiin maanta tan waxay kaga duwan tahay taas, dadku iyaga ayaa codkooda cid ku dooranaya. Qofkii u arkaan inuu degmada wax ka qaban karo, xaafadda wax ka qaban karo, iyaga ayaa la soo baxaya. Sidii golihii deegaanka loo doortay baa tanna loo dooranayaa. Dadkuna wax iyagu ay la imaanayaan ee wax kor lagaga keenayo maaha. Dowladda hoose baaqaan u diray waxa weeye hawshaas si lixaad leh inaa uga qayb qaadataaniin, hawshaasuna inay noqoto hawl dhammaataa ayaa noqon hawl wax ka qabyooba. Marka hawshaas dhammeeya, khayr badan baad helaysaaniin, dalkuna doorashuu u dareeraya haddii Lahaydmo.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda Amal Bank waxay kuu soo kordhisay adeega MyCash. Adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya in aad ku dukaamaysato, ku bixisid biilasha, sidoo kale aad lacag dhigan karto akoonkaaga adagoo isticmaalaya adeega MyCash. MyCash waa adeeg casri ah oo kuu fududaynaya inaad lacag dhigato ama kala baxdo koontada Amal Bank. Sidoo kale adeega MyCash waa adeeg kuu sahlaya adiga oo gurigaaga jooga in aad dhaqdhaqaaqa koontadaada Amal Bank aad la socon karto. Haddii aad rabtid in lagu furo adeega MyCash, fadlan booqo xarunta kuugu dhow ee Amal Bank ama booqoba xarunta Amal Bank ee magaalada Qardho. Ku xirnow adeega casriga ah MyCash ee Amal Bank.